في الصومال هزمت أمريكا.
Soomaaliya. Maraykanka ciidamadeeda oo soo bandhigay dhahay hubkii aan ka qabsana weeyaan. Ciidamo marba meel ka soo baxaya, mar inta, mar gadaal, mar hor, mar wixii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qodobadeena maanta way badan yihiin, waxaana ka mid ahaan doona biidn illahi tacaala Xuuthiyiinta oo soo riday diyaarad drones ah oo ku wax basaasa duubana oo Maraykanku iska leeyahay, Yeman kusoo riday dabcan. Sidaasoo kale isla ayaga Xuuthiyiinta oo weeraray dronesna ku weeraray Israa'iil, meelo ka mid ana dabcan ay ku dhaceen droneskaasi. Sidaasoo kale Xisbullah oo markii ugu horreysay dabcan maantadan isbuuc kadib taqriiban iska dheh oo aanan laga maqlin weerar iyo wix lamidka ah, maanta sheegtay inuu laba taangi Israa'iil ay leeyihiin, kuwa Merkava la dhaho, inuu gubay. Sidaasoo kale South Africa oo ka dalbanaysa maxkamadda dembiyada in dabcan Netanyahu lagu soo oogo inuu yahay dembiile dagaal, iyo Maraykanka oo dabcan sheegay in xabajoojin 4 saaca ay dhici doonto maalin walba, iyo Israa'iil oo arrintaa diidana. Faahfaahina insha Allahu tacala biidn illah ka bixin doonaa. Dabcan videoya sidaas oo kale waan hayaa oo dabcan Israa'iil ciidamadeeda oo ku jira guryihii markaa Gaza, khaasatan dhinaca waqooyiga ah, iyo dagaalka bal sidee lagu gacan sareeya, yaa ku gacan sareeya, ma dhinacan Israa'iiliyiinta ama dhinacan Xamaas? Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Video arrintaa ku saabsanna biidn illahi tacala waan tusi doonaa. Sidaas oo kale Saraaya Alqudus qaybta la dhaho, ayagana dagaalyahanada oo soo bandhigay laba maxaabiis, haweeney waayeel ah oo xanuunsan 80 dhowr jir ah iyo wiil yar oo 13 jir ah. Labadaba way hadleen ayagoo dabcan baaqna u jeediyey dowladooda, waxayna sheegeen labadan maxaabiis inay usoo deyn doonaan xaalad insaani ah oo xagga dawada iyo wixii lamidka ku saabsan. Waana sawiradaas aad arkaysaan labadoodaba. Iyo sidaasoo kale hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah oo la filaayo inuu Sabtida soo socto uu hadlo, iyo Erdogan oo markaan hadlay lahjadii aad ku taqaanin inuu ku hadlay, laakiin dabcan waxaan ka hadli doonaa, faahfaahin doonaa sida uu u hadlay iyo muxuu ka hadlay. Okay, ka hor marka intaanan idin tusin videoyada, waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ka hadashay dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii markaas soo kordhay. Dabcan shaleto iyo maanta farqi ayaa u dhexeeya, 300 ku dhowaad qof ayaa dhintay duqeyntii Israa'iil, oo caruurtana ay sii yihiin weliba 4412. Dhimashada shalay iyo maanta markaa isku fiiriso, maanta 300 ku dhawaada ku korortay oo ah 10,812 xilliga hadda videoga aan duubayo weeyaan. Dumar ahaan marka la dhahna waa 2918, wayladana waa 667, iyo dhaawacyadoo gaaray 26,905. Waa wasaaradda caafimaadka. Sidaasoo kale wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in laba isbitaal, dabcanna sidaasay u kordhayaan isbitaalada, mid, labo, saddex iyo wixii lamidka ah, laba isbitaal marka inay hooshii ay wadeen ay joojiyeen, gaar ahaan qaybta carruurta inay joojiyeen. Sidaasoo kale waxay ka hadashay wasaaradda caafimaadka in Israa'iil tacticooyinka isticmaalaysa ay ku jirto gaajaysiinta dadka isbitaalada ku jira, maxaa yeelay haddii dadkaasi dabcan ay cunto aynan helin oo biyo aynan helin, waxay ka mid tahay dabcan tactica kaloo sidaa loo dilaayo. Sidaasoo kale guddoomiyaha isbitaalka Annasr ee carruurta oo sheegay in uu joojiyey isbitaalkaasi shaqadii carruurta uu u hayay, cunugna uu ku dhintay. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka videogan oo aad ku arkayso ciidamadii Israa'iil oo guryihii dabcan Gaza sidaa u dhex soconaya. Khaasatan waa meelo ay aad iyo aad taangiyo ugu hareereeyeen oo muujinaya hadda xilligan dabcan in ayaga haystaan. Marka codkan ka xiraaya, dabcan waad arkaysaan ayagoo dhex mushaaxaya, waa xaafad meeshan ay marayaan. Haddaan kan sidaan dhaho, haddana guriga ku dhex jiraan, waad arkaysaan dabcan. Ha banaanka weeyaan hadda, taangigooda agtiisii wixii lamidka ah banaankay joogaan. Almuhim waxay isku dayayaan, aad arkaysaan, ogowna videoyadan ayagaa duuba, Israa'iiliintaa soo gudbinaya videoyadan, khaasatan dhinaca propagandada iyo dhinacan qoladan Xamaasna way soo duubaysa ayagana sidaasoo kale, ayagoo banaanka jooga, ayagoo guryihii ku dhex jira, wixii lamidka ah. Kanna hal mar aan sidaasoo kale soo qaadana, isagana waa dagaalkii iyo israsaaseyntii qayb ka mid ah ciidamadan. Dabcan videogan waxaa iskale TRT, qaybna Israa'iiliyiinta ayaa soo duubay, qaybna Xamaas. Marka labadaba dabcan way soo bandhigayaan. Marka hadda qaybtan aad arkaysaan waa qaybta Israa'iil ay soo gudbisay, waa ciidamadeeda oo soo bandhigay, dhahay hubkii aan ka qabsana weeyaan Xamaas ay leeyihiin. Dabcan lamana xaqiijin karay leedahay sida marka ay u dhigayso TRT. TRT waa Turkiga telefishinka weyn ay leeyihiin. Kuwana waa dabcan Xamaas. Videogan shalay ayaan soo bandhignay, laakiin un maantay soo qaateen, marka un qayb ka mid a dagaalkii weeyaan. Okay, haddaan ku xijiyey marka Xuuthiyiinta oo soo ridaan nidhi diyaarad drones ah oo ay Maraykanka leeyihiin, diyaaradda dabcan wax basaasta. Daraad waxaa dhacday saaruukha ballistic la dhahay ee aadka u dheereeya inay dhinaca Israa'iil ku rideen, taasoo dabcan dhowr maray sameeyeen, dabcan laba maraan filayaa. Marna saaruukhaasi Sacuudigaa soo riday, mar kalena saaruukhaasi waxaa soo riday Maraykanka. Marka Maraykanka waxay dabcan arkayaan dhaqdhaqaaqyo badan inay qoladan sameynayaan. Waxay sameeyeen hadda waa maxay? Diyaaraday u direen si ay usoo duubaan, ay ku kurgalaan xaaladooda siday tahay. Diyaaradda marka noocan weeyaan, haddaan intuso diyaaradda lasoo riday waa 30 milyan. Diyaaraddan aad arkaysaan 30 milyan.
Diyaaradda lasoo riday oo Maraykanka laga soo riday waa diyaarad aad iyo aad u heer saraysa dhinaca basaasnimada iyo kaamirooyinka ku xiran iyo sansarada iyo wixii la midka ah. Saasay tahay, hubkay isticmaaleen Xuutiyiinta ay kusoo rideen waxaa laleeyahay dabcan Iiraana siisay oo waa hub Iiraan dabcan, waana iska sidaasi. Okay, haddaan ku bilowno marka taxliilka Aljazeera oo ka hadlaya dagaalka, cidda gacan saraysay, wixii la midka, bal waa kana.
علينا أن نوضح أن مفهوم النصر والهزيمة في الحرب التقليدية مختلف كليا عن الحرب غير المتناظرة.
Wuxuu leeyahay waa inaan horta caddaynaa oo bayaaminaa, dadkana u ifinaa inay kala duwan tahay guul marka ay noqoto dagaalada nidaamiga ah ee laba ciidan iska soo horjeedaan iyo dagaalada dabcan nidaamiga aan ahayn, ciidamo ay kasoo horjeedaan dabcan kooxo. Waa farqi ayaa u dhexeeya marka ay noqoto guusha. Okay.
في حرب 67 هزمت الجيوش العربية، دمرت الجيوش العربية، تم السيطرة على أراضي.
Dagaalkii wuxuu ka hadlayaa marka dowladaha Carabta ay la galeen, Masar, Suuriya, Lubnaan, Urdun ayaan u malaynaya inay ku jirta. Urdun way ku jirta, lakin Lubnaan ma hubo. Almuhim, dabcan sidaasaan u malaynaya inay ku jirtay dagaalkii weynaa ee Israa'iil oo keligeed ah, dabcan reer galbeedka caawinaya, laakiin keligeeday ku ahayd dhul ahaan marka la dhaho, iyo ciidamadii awoodda badnaa ee Carab ay laheed oo dhan waatay dagaalameen. Ciidamadii maxaa ku dhacay oo Carabta ahaa? In la jebiyey, dhulkiina laga qabsaday. Ilaa iyo Siinaa ayaa la qabsaday, dhinaca Syria la qabsaday, Jowlan, dhinaca Urduna la qabsaday, dhinaca Lubnaana la qabsaday. Yacni waa tii Carabta ciidamadooda lagu jebiyey. Meesha aan kugu soo celiyay hal mar.
في حرب 67 هزمت الجيوش العربية، دمرت الجيوش العربية، تم السيطرة على أراضي. لكن عندما نتحدث
In ciidamadii la burburiyey oo dhul xataa laga qabsaday, maxaa laba ciidan oo iska soo horjeeda oo labadaba nidaami ayay ahaayeen oo markaa isu isticmaalaya taangiyo iyo diyaarado iyo wixii lamidka, yacni dad aanan kala gabanayn oo ciidan ciidan sidaa ah. Laakiin hadda sidaa ma ahan.
عندما نتحدث عن حرب غير متناظرة،
Marka aan ka hadlayno uu leeyahay marka dagaalka sida nidaamiga aan u ahayn, ciidan
جيش يعتبر من أفضل وأقوى 10 جيوش في العالم.
Jeish oo ama ciidan dabcan ku jira ciidamada ugu fiican adduunka marka la fiiriyo, 10-ka 17 inay tahaan u malaynaa Israa'iil, ama 14 ama 17 mid weeyaan.
من أفضل أربعة جيوش في التكنولوجيا.
Technology ahaan waa run, dabcan dowladaha ugu horeeya ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin ciidamadooda, khaasatan qalabka isticmaalaan. Bal waxaa la sheegaa qalabka qaarkiisa ciidamada Israa'iil ay haystaan ay ayaga soo saartaan, dowladaha Yurub xataa ma haystaan macnaha.
مقابل عشرات من الآلاف من المقاتلين. بعد 33 يوم مجرد الاستمرار في القتال والصمود يعني أن هذا الضعيف لا يزال يمسك بخيوط اللعبة وهو منتصر.
Wuxuu leeyahay marka ciidamadaasi aan ka hadalnay awooddaa leh iyo tobanaankan kun ee hubkaa yaryare wata, in dagaalka marka 30 maalmood iyo uu gaaro waxay ku tusaysaa macnaha inuu gaarmaba ahayn asal ahaan marka la isku fiiriyo labada awoodooda dagaalamaya. Marka in dagaalka intan uu soo gaaro waxay ku tusaysaa in qoladan tobaneeyada kun ah maleeshiyaadka dabcan inay guulaysteen. Maxaa haddayba ciidamadii ugu awoodda badnaa bal ka mid ahaa ama jebiyey dhe ciidamadii Carabta oo dhan oo nidaamiga ah oo intaa dowladda jebiyey, hadday 30 maalmood iyo la dagaalamayaan, ayagaa gacanta dabcan sarraysa leh, ayagaana xukuma sida dagaalku u dhacayo.
استنادا إلى الموروث التاريخي ما بين الحرب المتناظرة وغير المتناظرة، في معظم الحالات الحرب غير المتناظرة كانت لصالح الضعيف.
تاريخ Wuxuu leeyahay xarbiga ama dagaalka nidaamiga aan ahayn inta badan oo ciidan ciidan kasoo horjeeda aanan ahayn, mar walba taarikh ahaan marka la fiiriyo waxaa raaya ama gacan sarreeya kuwa daciifka ah ama yar oo ku dhufo ka dhaqaaqa sameeya ayaa gacan sarreeya.
وقد أورد أمثلة. المقاتلين الأفغان هزموا ثلاثة دول وكلها كانت في أوج قوتها، بريطانيا
bixinaya. Macnaha wuxuu ka hadlaya hadeertan marka tusaale ahaan oo u bixinayo Afghanistan in saddex dowladood ay jabisay oo ay ka mid tahay Ingiriiska, Sofiyeetki iyo America inay jabiyeen.
والاتحاد السوفيتي وأمريكا. في العراق المقاومة الإسلامية هزمت أمريكا.
Ciraaq sidaas oo kale.
في الصومال هزمت أمريكا.
Soomaaliya. Maraykanka in la almuhim taxliilkan ama falanqeyntan waxay tahay ninkan khabiirka ee Aljazeera ay keento inta badan uu ka hadlaayo, yani dagaalka nidaamiga ah iyo dagaalka nidaamiga aan ahayn inuunan isku mid ahayn. Dabcan taana way caddahay, yacnihii laba ciidan oo waaweyn oo iska soo horjeeda hadday ahaan lahaayeen 30-kan maalmood, dabcan kuwa khasaarahooda aad u badnaan lahaa ama waa lagu kala bixi lahaa ama xataa hadduu doono ha jiitame, yacni khasaaro badanaa la arki lahaa. Laakiin hadeertan maxaa dhacaya? Ciidamo nidaami ah oo soo socda aanan gabanayn inta badan dabcan, oo diyaaradan ay wehliyaan, maraakiib dhinaca ay kasoo duqeynayaan dhinacan, iyo ciidamo marba meel kasoo baxaya, mar inta, mar gadaal, mar hor, mar wixii lamidka ah. Marka wuxuu leeyahay inta badan dagaalada noocaas oo kale ah, taariikhda marka la fiiriyo, kuwa daciifka ah ayaa ku guuleysta. Okay, Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu leeyahay 25 qof marka lagu dilay Charlie Hebdo Faransa, yacnihi waana qoladii dabcan kaartuunkii Rasuulullah alayhi salatu wasalaam yani wax kaga sheegeen, marka lagu dilo yidhi Hogaamiyaasha caalamka oo dhan Faransay aadeen ayagoo u muujinaya isgarab taagid Faransiiska, laakiin wuxuu yidhi 11,000 ayaa la dilay oo shacab ah. Caalamkii nooca ahaa uu aamusan yahay, afka u xirtay. Sidaasuu leeyahay Erdogan, sidaad ka arkaysaan dabcan qoraalka. Okay, haddaan ku xijiyey marka labadan maxaabiis ay leeyihiin Israel Quds waan soo daynaynaa, wiilka 13 jirka ah iyo haweeneydan waayeelka ah. Waxay leeyihiin marka xaalad insaani ah. Dabcan waxaa cad Qatar inay wado, sida xataa qoraalka ku cad dabcan, dhexdhexaadintii. Ilaan inta badan ogow meesha waxaa fadhiya Qatar, waxaa deegaan ku leh oo yani xafiisyo ku leh hogaamiyaasha waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee Xamaas. Marka inta badan wadahadalka meeshuu ka dhacaya Qatar. Marka hadda waxaa la rajaynaya ama la leeyahay arrintan ayadaa sidaas oo kale ka dambaysa. Marka labadan way soo bandhigtay, waxay leedahay Saraya Quds weeyaan dabcan, inkastoo Saraya Quds ayna Xamaas hoos tagin. Dabcan waa laba group oo Xamaas iyo Jihaad Alislaami ayaa la dhahaa. Qoladan garabkooda, Jihaad Alislaami garabkooda askariga weeyaan Saraya Quduska, dhinacanna waa Qasaam. Almuhim, siday ahaataba qoladan waxay leeyihiin marka, ama Xamaas xataa sidaas oo kale ay dhahdaa, haddii duqeymahan iyo dhibaatadan socota la joojiyo, maxaabiista annaga naftirkeena culayska nagu ah ee xagga dabcan daawadooda aanan heli karin ama caafimaad ahaan liita ama sidan oo kale, yani inaan soo daynaan doonayna, iyo sidaas oo kale kuwa ajnabiga baasboorradooda wata waan soo daynana ayay leeyihiin. Marka laakiin daruuftii aanan saamaxayn, inkastoo ma aqaan wiilkan maadaama caafimaadkiisa laga yaaba dabcan koley sidaan filaayo, maxaa yeelay daraad waa tay dhahayeen Xamaas caruuray naga haysataa Israa'iil, annagana caruuraan ka haynaa, marka caruurteena caruurtoodan ku bedelina oo kale. Laakiin arrintan waa arrin koley cusub. Maxaa jira oo dabcan arrintan keenaya? Laga yaaba sida ay dhaheen xaalad insaani ay ku sheegeen ayaga dabcan. Sidaasoo kale haddaan faahfaahiya arrinta South Africa ay ku baaqaysee ah in Netanyahu ay doonayso inay ku dacweyso maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamka, Israa'iil ahaan maxkamadda dabcan maba aqoonsana, kamana diiwaan gashana, dadka saxiixayna kama mid ahan. Sidaa darteeda waa iska hadal. In badana xataa Falastiiniinta waxay isku dayeen Israa'iil inay dacweeyaan oo ay maxkamadda ku dacweeyaan dembiya dagaalka ay gashay wixii lamidka ah, laakiin mar walba gacanta ay ku dhufataa, Maraykankana uu ka caawiyaa si aynan arrintaa u samayn. Arrinta kale aan ku xijina waxay tahay dabcan Israa'iil iyo Maraykanka oo isku khilaafsan xabajoojinta ee White House uu ku dhawaaqay oo ah 4 saac maalintiiba. Israa'iil waxay leedahay ma rabno inaan sameyno haba yaraatee xabajoojin, wax ka jira ma lahan xabajoojinta. Marka xabajoojintii dagaalka rasmiga loolama jeedo, waxaa loola jeedaa keliya gargaar yar oo ibni aadan 4 saacadood oo kale. Israa'iil marka waxay dabcan leedahay ama ka soo baxaya, haddii lacalla ay dhacaysa inaan xabad joojino oo gargaarka 4ta saacaad sheegaysaan Maraykanow, annagaa sheegi doona maalin walba saacadda ay noqonayso. Macnaha ma noqonayso saacad cid walba ay og tahay oo maya, waxay leeyihiin annagaa sheegayna, laakiin ilaa haddeertan haa oo kaamil ah lagama hayo. Sidaasoo kale waxaad ogtihiin video hadda koraan naga soo hadlay oo xataa aan idin tusay, nin waxaa jira u shaqaynayay Fox News oo ka hadlay ciidamo badan oo Israa'iiliin oo la dilay.
They've lost more than two dozen of their own soldiers, and the battle continues.
Wuxuuna sheegay asagoo la socda ciidamada Israa'iil weerar dabcan ku dhufoo ka dhaaq inta lagu soo qaaday, kadibna dhimashada sidaa u badan ee labaatameyada ah ay ka dhacday meesha. Waxaa la leeyahay marka haddeertan sida la sheegayo dabcan qoraalkan aad ku arkaysaan in ninkan Israa'iiliga ah, ma asaga ma qof kala ma garanayo, oo dabcan wariye Israa'iili ah oo caan ah ayaa la xiray. Dowladda Israa'iila xirtay, waxayna u xirtay inuu sheegay ciidamo dabcan Israa'iiliyiin ka mid ah oo dhintay inay isbitaalada ay ku haystaan oo ay famiiladana ka qarinayaan. Yacni dhibaatooyin badanaa jira ama meydad badanaa jira oo ku dhintay dagaaladan, Israa'iil dowladdeedan aynan doonaynin familada inay ogaadaan oo ay qarinayso. Marka waa la xiraa leeyahay, makaasa ma mid kale ma garan karo. Sidaad qoraalkaas ka arkaysaan, ciidamada Israa'iil oo sheegaya diyaarad drone ah inay ku dhacday guryo dad shacaba ay leeyihiin xaafadda ama magaalada Iilaad la dhaho. Waxaana la leeyahay oo laga yaabaa ayaa la leeyahay dabcan inay diyaaraddan tahay tii Xuutiyiinta ay markaa soo direen. Arrinta muhiimka ah in la wadaagayo waxay tahay fiidiyoyadan waa taariikh aan qorayno, nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah, ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa, nacam, haddii aan dhimanno Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan. Taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xidhan iyo inta na daawatay aan nagu xidhneen, inta na daawatay aan nagu xidhneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhdaa qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.